Waa Waxay ku saxsan tahay, Jambiro, difaac bay gelaya.
Jira.
Marka la soo weeraro waxbaa laga dilay, haddana markay celiyaan ay dadkii dee soo weeraray dib u riixaan, waxbaa kasii dhimanayay. Haddana marka laa magaaladii ka soo baxda, waxbaa haddana kasoo dhimanayay.
Waxba ka dhimanayay. Midda kale,
Marka haddii loo socdo
morally baad arkaysaa. Midda kale, ciidanka waxaad arkaysay meelahay seexanayeen, cuntadoodaad arkaysay, iyaga daayacaadta ka muuqatay baad arkaysay. Kolkaan iyo waxaad malaynaysaa dee runtii anu dee halkan waan ka hadlanay, waa dee kolkaan ka doodo dee maad ku laynaysaan ciidanka baanu lahayn. Qoladii aanu doodaa qabtay bay ahayd siday garaadadu sheegeen, dee oog taga.
Jambirow, waa scandal bay ahayd horta, waa scandal waxaan meesha ka dhacay, waa scandalo. Taa uu kuu sheegaya, su-aasha Cabdiraxmaan kuu sheegaya waa vital oo ku saabsan xagga istaraatiijiyadda. Ani waxaan aaminsanay Daahir Riyaale Kaahin cid istaraatiijiyad ka dambaysa oo ciidanka Somaliland leeyahy may jirin. Daahir baa gaadhsiiyey goboladan bariga, fidiyey Somaliland, laakiin Kulmiye falsafadoodu waxay noqotay more commercial, dilaalid bay nimanku u kaceen, dilaalid, inay wax dilaalaan, wax kala goostaan. Heshiisyada Soomaaliya lala gelayay majoritygoodu wuxuu ahaa sidii wax loo kala goosan lahaa ee nimankan loola ceeshi lahaa. Marka Cabdiraxmaan oo xaqiiqadu waxay rasmigii tay inaanay hadaf iyo ajandihii Riyaala lahaa iyo kii ahaa guud ee himilada Somaliland in xuduudka lasoo xidho inaanay ahmiyad badan la lahayn Muuse Biixi iyo tiimkan ahmiyad lamay lahayn taas.
Midda kale waxaad ku tarsataa
Meeha la kaftami haddaba, la kaftami, ma laga oran karaa beeshii dhaxay ninkeeda huwantiye?
Huwan waanu ka daranay, huwan waanu ka daranay.
Maya, waxaad ugu dartaa weliba.
Dee ha, of course way yihiin beesha dhexe huwanta, of course.
Ha, Axmedow, barhaan ugu daro. Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal waktigiisii bolisigu wuxuu ahaa uun in la kala gareeyo, laakiin aan la gaadhinba oo ciidan muu tegi jirin. Midda kale, waxaad ogaataa lacagta Somaliland dee xilligii uu Siilaanyo yimid ayaaba uu gaadhayba Macaltogdheer Burco ku daro ayay gaadhayba dee systemka Somaliland la yidhaahdaa. Kolkaan iyo systemkan kolkii hore enjoy inay dee waatana kulahay siyaasiyan marka loo eego dee kooxda isku bedbedelaysay inbaa xero yaroo ay isku bedbedeshaan.
Bal lacagta beriga, lacagta farsamada tagweyne waa la garanaya. Lacagta rag baa berigaa diiday, hal qanacsatiin siyaasiyiin berigaa lacagta diido, weliba siyaasiyiinteena Kulmiya hogaaminaya inay ducad lacagta cidii diidaneed Kulmiyahay.
Haddana dee tan militariguna qudhadeedu dee waktigaa Daahir Riyaale unbay tagtay.
Marka maxay u diideen?
Dee waktigaa Daahir Riyaale unbaa wafdigii kolkii uu ku tegay lasoo rasaaseeyey ayay kolkaa waxa geeyey uun weliba dee waxa geeyey reer Sool baa geeyey run ahaantii oo iyagaa geeyey. Visionka Somaliland weli siyaasadeeda eeg, iminka military baad u taabsatay, xitaa waxaan caddayn diplomacygayguma caddaa. Waxay Somaliland haddii la weydiiyo "What Somaliland wants?" waa lagugu soo boodayay. Maxay Somaliland rabtaa haddaad tirahdid, ma maamul goboleed baad rabtaan oo waa tii dee shafani aad hoosta ka gasheene, ma waxaad rabteen inaad Somaliland dal la aqoonsado dee ay noqoto oo caalamka oo dee siyaasadooda dee
Waa adaad Jambiro, professor aan kaa boobe, siyaasadda rasmiga ee Somaliland haddaad doonaysaan caawa wax weeyaan waxaad wareysanaysaan laba nin baad ka wareysanaysaan. Hadda waa siyaasadda rasmiga ah, ninka la yidhaha Sheekh Dirir iyo ninka la yidhaha Sheekh Mustafe, labadaasaad ka weydiinaysaan waa maxay foreign policyga Somaliland. Labadoodaa kuu sheegaya. Ictisaam weeye, ictisaamna waa Soomaali weyn. Waxaan waxa weeyaan waxa laysla gartay dadkan inuu ma garanaysaa dadkan laysku hayo ee mandaqada laga dhiso dowlad sal ballaadhan oo islaamiisa, maxaanku yidhaahdaa, la wada shaqaysto, munaafacaadka la wada cuno, masaajidada la wada dhiso, maxaanku maxadarooyinka la wada sameeyo. Adiga arkay iyagoo fara badan waa tii madaxtooyada isku soo xareeyeen. Madaxweynahana waxaa lagu yidhi niyo milyaneer baanu kaa dhigaynaa, buuqa badan jooji, Soomaali waa isku mid, Dadku waa Islaam oo siyaasadda rasmiga halkaasii taallaa.
Siciidow, idinkaasoo haystee dhalinyarta Xamar ka timaada waa tala xidhee.
Taasi.
Dhalinyarta Xamar ka timaada waa tala xidhee. Culimadan imika waa shirkii saddexaad baa tirada dhacay Xamar iyo Kiir iyo meel kasta ka timaada, maxaa loo xidhi waayay?
Dee waxaa loo xiri waayey, dee shacabku waa maxaabiis ka odhe runtii, laakiin waxa weeyaan horta niyow dee dadkan masaakiinta unbaa la xidhxidhaaye, iyagu waa kuwan ilaa siyaasiyiin iyo qolooyinkani dee noloshoodaaba dee ku xidhan oo waa tan waxbaaba la wadaagaya oo meeshan dee inagaa laynaga adag yahay oo run ahaantii dee laakiin xilligan uu ictisaamku uu noqotay waa 2011kii, waktigii dowladdii uu hogaaminayey Axmed Maxamuud Silaanyo ayay soo galeen, laakiin intii ka horreysay waxaa lagu shaqaynayey uun waa siyaasaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariistee, uu lahaa waa soodhe oo soodhaha marka la ruxo ee ay iska degto dee hawsha halkeygii bay noqoni, iyo tii dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu lahaa adduunyadu dhabarka ayay inoo soo jeedisay ee calankeenii buluug ahaa boodhka ma ka tumanaa, kursigii United Nationkana ma ku fadhiisanaa. Kolkaa waktigan Kulmiyaa bedelay 2011, markiiba tallaabay qaadeen iyaga iyo ictisaamkoogii iyo amuurtoodii. Hawshaa waa tay dee dastuurka in la wada hadlo oo dhoorka albaabkan xidhan la yidhi bahalkan inaga fureeya. Faysal Cali Waraabana lahaa container baanu ku jirnay, waa kii ahaa waktigii dee uu la qadaynayey isagiyo Farmaajo ay isagiyo Cali Khaliifka la yidhahdo xaste uu lahaa taambuug baana lagu xidhay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud dee lagu soo sawirayey. Kolkaa waxaa dhacday 2012 Chevening waddanku wuxuu galay, Somaliland waxay gashay maamul goboleed bay automatically adduunyada ka gashay. Ciddii diidaysaa ee ka doodaysaa halkaa ha timaado. Haddaad doonaysaan Cabdiraxmaanow gala iyo Axmedow gala oo ku qora YouTube-ka, ku qora Chevening Conference 2012 Somaliland and Somalia, intaan ku qorsin.
Macalin, markaa ma qolooyinkan isku sheega siyaasiyiin baa rabay mise shicibkaa rabay inay Soomaaliya ku noqdaan oo maamul goboleed noqdaan marka?
May, dee shicibkan ku sheego, shicibkan iyagunbaa sanad Soomaali weyn rabayna baa la yidhi oo waa ti khasabka lagu geeyey.
Jaambir baan kugu sii daray su-aashaa, su-aalaan kugu daray.
Baa la yidhaahdaa ha waxani waa
Su-aasha su-aalaan kugu daray. Imika ninkay wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga dhigay imika, soo maarag Ingiriiska, David Cameron. Waana ninkii hawsha David Cameron 2012kii isaga ra'iisul wasaaraha hadde.
Isagaa lahaa hawsha.
Isagaana hawshan lahaa injineerkii r isagaa soo nashqadeeyey.
Ha, isagaa lahaa.
Imikana Allahu mustacaanaay cidda ciidanka amar kulley ama xogaan haye waxa weye cidda amarka bixisay inaan ciidanku weerar qaadin waxa weeye, Allahu mustacaan, dee dabada ay haysee Muuse ku dhegan waa Ingiriis.
Dee maxaaba la isku laynba baa la leeyahay already.
Ha, marka isla Ingiriiska noocaasi
maba jire.
Eeg, isla Ingiriiska noocaasi iyo ictisaamka taaxiiga ka dhexeeya lagu isweydiinaya wadahadalka isagaa furay tiimka ictisaam baa iminka shirkii ugu horreeyay kawa adigaa sheegaya waa 2011.
Dee ictisaamka waa lagu shaqaystaa sida Al-Shabaab CIA da ugu shaqaysato.
Duur Caraara Duur baa furay shirka. Eeg, wasiir Duur Caraara Duur baa furay shirka. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah 2012kii markii ururada la furay, ururkii loo diiday inuu urur diimeed yihiin, madaxdiisii maanta mid kamid waa wasiirtay, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi. Dee maanta mid kamid waa wasiir oo waayo shalay maxaa ururka lagu diiday, maanta wasiir looga dhigaya?
Waayo Cabdiraxmaan, waayo kaasi.
Waa wasiire iska daayo.
Dee waa sida uu Sheekh Robow uu wasiirka awqaafta iyo diinta uu ku noqday. Eegay, eeg, qolooyinkan aynu arkanaa ee amba ictisaamkan amba Al-Shabaabkan, waxaad akhrisataan book waxa jira la yidhaha How to Control the Mahdi.
Waxaan waxa ku shaqaysta reer galbeedka iyo Mossaadka iyo CIA da. Waxaana la yidhaahdaa waa subversionis oo ummadda resourcekeyga kolka in la cuno la doonayo ayaa madhabaa loo kala qaybiyaa weliba, oo dee beladan baa ku dhex jirta. Laakiin aynu taguudun ka raacne shirka la yidhaahdo London ka dhacay ee Chevening ee 2012 ee ay Somaliland waxa toos baa loo leeyahay Hillary Clinton, Axmed Maxamuud Siilaanyo sidaa u garab jooga iyo Sheekh Shariifow sidaa u garab jooga, waa inay Soomaaliya ka baxdaa baa la leeyahay transitional government. Somalilandna waa inay saxeexdaa oo ay u wareegtaa dowlad bermada. Lama weydiin Xirsigaab, lama weydiiyo Ina Xaashi, lama weydiiyo Maxamed Cabdilaahi oo wasiirkii arrimaha dibadda ahaa, lama weydiiyo dee Muuse Biixi oo uu la socday. Dee UCID waa tii la socotay, uu la socday Faysal Cali Waraab qudhadii niyo mabaarkinkaa la gelin jiray waxyaalaha qaarkood. Midda kale, waxaan aynu arkane aynu toos lifeka uga daawanano, iyagu maanay daawanayn mise dad wax analyse gareeyaanay ahayn?
War waxba waa xaabo niyo, what you talking about?
Maya, way la og yihiin dee inagun bay nawaalayaan oo si uu kursiga u yimaaduu dee Faysal doonaya isaguna qordiisu ilaan baaskiilkan yarun baa loo socdaaye. Oray, haddaba su-aal baad weydiiso: maxaa ummadda yaa rabay baa tiri? Ma shacabka ayaa Somaliland raba ayuu Axmed yidhi. Shacabku waa maati, hadday rabaan iyo haddii aanay rabin iyagu maaha technocrat, maaha, waxba kama qaban karaan. Waa siyaasiga unbaa isticmaali kara iyaga. Kolkaa jib unbaa dee loo isticmaali karaayo oo kolka dee danaha siyaasiga unbay fuliyaan. Shacabku waa shacab, laakiin de qofkan siyaasiga la doonayaa ee loo doortay inuu ummaddan de kolkaa hogaamiyo inuu self determinationkeyga dee u qaabayn karo. Hadduu kugu yidhaahdo shacabkaas sidaa rabo aanu ka baqanayna, waa beenaale, isagaa tuuga. Kolkaa Somaliland waxaan ku dhacayaa ee ku soo oodmayaa waxa weeye waa digaagadii midida cagaheega ku doonatay ee soo faqday mididii lagu qali lahaa. Waa Chevening 2012 bay la soo baxday. Run ahaantii kama hadlayaana, cid ka hadlasa maad aragtay? Waktigaa wakti ka dambeeya oo ku odhanaya iminka shirka inagun baa naa kuwan dee xisbiyadan baa yidhaa.
Macallin, awareness kana jirin niyo, that's why aan looga hadlin, awareness kana jirin.
inaga Maye, we ha waxaanaynu akriyin, ha awareness kaan jirin, ha we don't read, waxaanaynu akriyin dee waaqaca. Waayo kolkuu dee uu kaa buuxo emotion aad tahay, aad wax iska jeceshahay, aad wax raacsan tahay, waa halkii Cali Gureye aad qalbiga ka talisid. Yeah, I hate one. Iminka cishadii dhaweyd Professor Samatar su-aalaha la weydiinayo waad la yaabasaa. Kolkaasaa in uu yidhi oo runta uu ka sheego ayaa halkan spaceka lala meeraysanaya. Wada June buu yidhi waa national day. Kolkaasaa wax kale laga dhigayaa, wax kalaa laga dhigaya. 18 Mayna de waa veteran, waa the victory day we can call. Oo nacam, wuxuu diidayaa waxaanu jeclayn baa lagu odhanaya. Hee, 18 May buu ka soo horjeedaa. Kolkaa niyahow, kuwa hor boodayana waa kuwa yidhaahda waxbaanu naqaanaa, waxbaanu akrinaa, waxbaanu cayn kanaa. Run ahaantii anigu waxaan ku soo gebagabeeyey 3 bilood dabadeed. Su-aalkaa ma wada joogno, 3 months ii qabta. Haddii ay Somaliland sidaa ay tahay ku sii socoto, Somaliland meesha way ka baxasaa. Amba jeclow amba necbow, way ka baxasaa. Weliba Maamul goboleed xitaa kuma gorgortami karto. Kolkii hore waxaa laga hadlaya bal two state solution, June 26 iyo July 1st ha laga hadlo oo caynkaa haddii xitaa lagu kala tegayo halkaa iyadoo isku duuban wax la isku ogiyo processkeega iyo waxeega. Dee waxba lagu doodayaaba kursiga United Nationka ee Soomaaliya ay ku fadhido waa kii Somaliland. Cabdiraxmaan baa cisho dhaweyd yaabala ya. Kolkaa waxa weeyaan reality-ga lagama ordo. Waxaan Sool ka dhacaya waxa weeyaan waa farsamada xumada.
Laakiin Jaabirow, iminka waxay u baahan tahay Somaliland ugu yaraan, Somaliland waxay u baahan tahay ugu yaraan ilaa 50,000 oo askari oo 25 jir, 18 jir ilaa 25 jir inta udhexaysaa.
Jahaye.
50,000 ma heli kartaa Somaliland?
Jahaye, visionkii eeg, 50,000 hadday hesho, visionkii ay ku dagaalamaysay eeg. Nacam, ciidankan waa in waa tan uu inoo sheegayay Cabdiraxmaan, haddii aanay target lahayn, objectives, taangiye kastoo la siiyo, wax kasta, hataa even haddaa diyuurada la siiyo, waxa laba cishaa lagu eryanayaa oo inan yar oo qori akeya sita oo harmony u shaqaynaya eryanaya oo dee visionkoogu iyo objectiveskoogu ay cad yihiin. Kolkaa waa in kolka ugu horeysa intaan waxaan horta bal imika si deg dega waa kii de professor yiri Somaliland is in intensive unit care bay ku jirtaa, ayuu ku qiyaasay.
Imika waxaa loo daandaansanaya ciidankii baan dhisnay aw.
Haye.
Ciidankii baan dhisnay.
Geopolitical wuxuu ku leeyahay Somaliland waa patient diabetic qabta, dhinacanna coma ayay kaga jirtaa. Wuxuu ku leeyahay kolkaa coma ay ku jirtaa, diabetic ba qabaa, xanuuno kale oo cayn kala. Kolkaa ma dhinacan jeebadda waxa uga buuxa buu yidhi dahab iyo dollar. Adigu dhakhtarkii baa tahay dee.
Jambiro, iminka Gabiley oo kale, reer Gabiley haddaad tihiin, ma heli kartaan 20,000 oo inan oo 18 jir?
May. Horta tay dee waanan dagaalamayniyo geopolitical berigii hore maaha imika. Way de maxaa waxa weeyaan taygaanu xidhananayo noo dhinta.
Damay magaalo walba waxaa la iska rabaa ilaa 20,000 baa laga rabaa magaalo walba, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, magaalo walba ya Saylac waa in laga helaa 10,000 waa in laga helaa oo dhalinyaro ah. Ma u malaynaysaa?
Maya, anagu haddaanu Gebile joogno, runtii ma inaanu beeraha iyo aan idinku qacaawino garowga iyo ariga iyo wixii aan idiin heli karano, mise inaanu
Macallin, dagaalka niyo meel lagama mari karo.
mise inaanu sacrifice u gallo qadiyad aananu ogeyn.
Dagaalka waa in la dagaalamaa. No way out.
Maxaanu ka garan haddaan la geeyo waabanu lumanayo. Kuwii garanayay waa laga qabanayaaye. Geopolitical inagu waa ti aynu heshiinay geopolitical. Inagu wixii aynu diri karnaynu diranaa, hawsha ayaynu halkaa ka maamulana. Waa ti laygu xanaaqay habeenkii dhaweyd de, waana realitygu siduu yahay.
Laakiin Oromo maynaan soo kiraysan karayn haddii rabno Oromo?
Oromada qudhadeedu imika siyaasadii bay barato, way xag kolkay lacagta kaa qaataan bay isdhiibayaan, waana la soo qasbay un bay leeyihiin lacagta. Eeg, meesha waxaa la rabaa, eeg, waxa la yidhi hadduu askarigu amarka qaadan waaye baa la yidhi. Eeg, askarigu buuggan la yidhaha Sun Tzu akhrista, hadduu askarigu amarka qaadan waayo waxa qaldan objectiveska buu yidhi, waajibaadka ayaan caddayn kolkaa.
Maya, iminka immigrationka ayaga aw immigration policyga waa inaynu kusoo rogno, inu dhahnaa qof kasta oo ajnabi oo waddanka soo gala waa inuu askarta galaa.
Maya, inagu dee Immigrationka iyo meelahaasaynu fadhiyanaa iyo Saylac iyo badda oo waa run, waynu recruit garaynanaa, laakiin
For 2 years. Ha, dee Oromada Hargeysa inooga buuxda, waxaynu odhan karnaa 2 years waa inaad serve garaysaan haddaad doonaysaan inaad
Dee hayo, kolkay isdhiibaan soo laynoo soo isticmaali maayo ee laga qabto oo bilaa laynagu qabsay bay inaga hadhow. Hawsha ma yara geopolitical siyaasi hawshu Somaliland.
Maya, waxaynu ka dhiganaa, eeg, raacraac baynu ka dhiganaa, maogti?
Waa inay xal kale, xal kaloo nabada xitaa bal waa inaynu keenaayo aynu qaadanaa. Anigu siday aniga ilo tahay xaalado kolley beebkaasi baynu labadeenuba xagga dambe.
Hay, waxaan ku leeyahay waa inaynu eeg xaabada marka hore waa inaynu dhowr group baynu ka dhigaynaa, maogti, dhowr.
Waa bayo, waxa weeyaan waa dee kolley amuuraha waxaynu la tegi doonaa private.
Ma imika khatar baa Somaliland kusoo waajahan. Geeska Afrika oo dhan baa laga soo ururiyay ciidamo. Ugu yaraan 40,000 baa fadhiya meesha lagu yidhaha Sool, 40,000 ugu yaraan oo well trained. Marka de waa inaynu meelun wax ka doonnaa.
Eeg, 3 bilo emergency xaal horta waa emergency. Kolkaa dee labada horta labadeenii dee horta qoladan madaxtooyadu waxa weeyaan shabag bay noo xidheen runtii. Kolkaa qorshahaagii waxaa ka fiicnaa in ay beeluhu isku yimaadaan oo ay tashadaan oo inta bal meel la fadhiisto la yidhaahdo "What we can do?" Laakiin imika trap baad ku jirtaa, waay dhinacana ha u dhaqaaqin, dhinacana ha u dhaqaaqin weeyaan kolkaa. Laakiin geopolitical
Macalin, macalin.
Anagu raashinka baan anaga
Ina Biixi waa laga tuuraya miyo sidii Cabdiraxmaan Tuur looga tuuray, isaga waa laga tuuray.
Raashinkaanu idiin keenanaye horta soo xoreeya oo Sool soo xoreeya. Annagu raashinka iyo baan idinku caawinaynaa kolkaaye yaa.
Laakiin qorsheenu waa inuu noqdaa Soolo keliya maaha, waa inaynu Puntland ay buffer zone noqotaa oo Gaalkacyo oo xuduudku noqdaa. Haddii kale dee ka dabaalan waa anigan maabka cusub sameeyey, moogta.
Maya,
Garowe waa in laga qaxa.
Waa haddaanu dee Axmed laakiin kulama shaqaynayo. Axmed waa ninkan dhabarka kaa tooganaya kule hadhowna geopolitical maxaa dilay baa la odhanaya, sharpshooter baa soo toogtay buu leeyahay. Haddii Axmed baa ku dhuftay ya.
Maya, yoocadan meesha la yidhaa ma shaqaynayso haddaynu yoocadan ku ekaano. Strategy military ahaan, military strategy waxa dhulkaad doonayso dhulka weyn waa inaad qabsataa, waa inuu xuduudku Gaalkacyo noqdaa. Haddii kale dee gudaha la inaga soo gelaya, soo moogid?
Ha, hibaan hibana soo dhawo baynu leenahay. May, waynu tashan doonaa kolley xaalka shir looma wada uunsiye, waynu tashan.
Maya, xaalku waa emergency.
Annaga iyo hibe iyo xagga raashinka iyo amuuraha ayaan idiin keenaynaa.
Xaalku waa emergency. Caruurina way buuxdaa, games ciyaarto oo sharpshooterise hoggaan bay dadku la'yihiin. Caruurtii hoggaan bay laadahay. Hargeysa waxaa ka wada buuxo carruur yaroo games ciyaarayso. Hal hal maxaa la yidhahdaa, waqti yar bay ku qaadanaysaa inta dadka la train garaynayo. Cunto iyo waxay u baahan yihiin dad hogaamiya, laakiin adduunyada markay waxan oo kale ku dhaca.
Karaa ilaa 50,000 ma heli karaayo dhalinyaro magaalada?
Way buuxaan, haa. Caruur xaafad waliba 10 caruura hog hoganaya oo lagu naaxinayo. 6 month baa lagu naaxin karaa caruurta. Waa wada intelligent, computerkay geemamka ku ciyaaraan. Waa dad already sharpshooters oo yaqaana games ku ciyaaraa, dee kuwan dagaalada ah. Marka waxan waa la helaya, laakiin meesha hogaan dowladii baan rabin inay ciyaal dhisto, wax weydiiyo su-aala. Tahriiba bay odhanaysaa, ma tusayso. Waxaanay carruurtu isugu ekeysiinayaan odayga weyn. Dee oday weynunbaa meeshan 10 naagoodna ku guursada, lacagtii oo dhanna cunaya, carruurtana iga taga unbuu leeyo, dareera meeshan afarta gidaar bay eegayaan. Waayo dowladdii haddaanay haysanin saxaafad xora oo daba qaadaysa mikrofoonka oo eegaysa. Iminka annagu waddankan Kanadaanu joogno, madaxweynahooda waxa waxyaabaha prime ministerkooda lagu soo qabsado waxaa ka mid a madaxweyne kalaa sidan u eegay, markuu fadhiistay cid baa la hadli weyday, waxana laynagu sameeyey. Madaxweynuhu waxa weeyaan haddaad siyaasi noqoto, De waa qof arday buug sito oo kalaa tahay, itixaamaa ku sugaya. Iyagase haddii itixaamadiiba iska xidhan, albaabadii xidhan, ay saxaafad ogolayn, dee dadkii lama fahansiin karo xuquuqdooda oo macnihii in lagu soo duuli karo, in dalkoodii badoodii layska sheeganayo, Xamar iska haysato, in waxoodii layska bixiyey, in ictiraafkan la sheegaya laleeyahay aamusa aanu soo soconin oo wax dad iska bixiyeen cidiba u shaqaynaynin. De waxa weeyaan waxan isla xisaabtan buu ku shaqeeya. Iminka inan xaafad u shaqayso, gabadhii lahayd ay iskaga dhooftay, guriga say doontay ka yeelaysaa, waa bilaa xisaabtan. Weliba taasi temporary bay ku maqanta. Marka waxa weeyaan dowlad degdega oo emergency oo wax ka bedesha xaaladan aynu ku jirno waa inaynu dhisanaa. Adduunyada kale sidee ugaga baxda? Iminka waxa keliya eegi karnaa Israa'iil sidee uga baxaysaa dhiiqadan ay ku jirto. Bal adinku u fiirsada, dowlad cusub bay samaysatay, wixii hore o dhan way isku shaandhayn bay samaysatay immediately maalintiiba, oo dad ka shaqaynaya waxaan wixii haysaystay. Waxaa la keenay dowlad la wada ogol yahay oo la yidhi aynu isla wada shaqaynayno. Markaa dhiiqadan waxay naga saara focus systemkan ha laga tuuro meesha, saddexdan xisbi ha laga tuuro, dowlad loo dhan yahay oo aanu madaxweyne keligii u haynin daabka ha la sameeyo. Waa haddii la rabo. Haddii kalese dee dahabkan meesha ku jira la xadayo iyo buuraha laga guranayo iyo saliidda in laga qaato kickback un meesha loo fadhiyo, waa dad gangsa dadkani noo jooga. Aad bay mahadsanti.
Mane waa kacaankii left over, waa kacaan left over. Marka markuu kacaan wixii faqashtii caqligiisa ku jiro hadduu hadda kuu joogo, markaa sidii faqashtuu kula macaamilaya bay hadda nimankani kula macaamilayaan. Marka waxaan kacaanka qashinkan kacaanka ka haray waa inaad dooxa Hargeysa la raaciyaa ilaa aakhira loo diraa.
Maya, waxa weeye dowladdu ku jiro aniga iyo geopolitical oo shan madaxweynaha horta hala dhiso. Waan u fikiranaa kolkaa.
Haa, dowladdan Switzerland ee dhowrka madaxweynaha taasaynu u baahana.
Shan madaxweyne oo kolkaa de amba nabadun baan idii keeni, amba waan idin dagaal gelin kolkaa. Laakiin iminka waanu garan laanahayba who is who. Ya weli waxaanu isleenahay talow Axmed ma dhabarkuu kaa toogani. Runtii dee vision iyo qorshe iyo kolka geopolitical waxa weeyaan waa idin kala garan mayna guulaysta oo weli.
Laakiin Jambino, dee hadalkii waxa soo koobay garaadkii yidhi waan imanayaa Hargeysa, markaa war inooma yaallo.
Garaadku waa soo dhaweynaynaa, iyada qudhadeeda policy noqonaysa dee hadhow. Ya runtii dee garaadku waa cad yahay objectiveskiisu.
Macalin, macalin, ninkii Muuse Biixin iyo bahdalada ku dhacday iyo fashilaada wixii marasa ilaa dib shirkii garaadka ayaa u hanjabayniyo kule Hargeysa kaasoo qabanaya.
War maya.
Xaaladdu way xun tahay niyo.
Waa kala dib jir maaha, waa commander chief, waxa weeye waa leadership vision leh, meel ku socda. Kolkaa nin shaqaysanaya yaanayno madaxweynaha qudhadiisu de kolkaas albaabada naarta aad ku furtay, aad buuraha u kortay, isaga qudhadiisu bilaa waabu cadhaysan yahoo wuxuu isleeyahay jahanabo ku wada balaq Axmed iyo runtii waniyow argo ya dee wallaahi qolooyinkan baanad baran weli calool cas Axmedow, weli maad baran.
Dee niyo, dee waxba maaha, jahanama nagu guree dee, laakiin adigu waxay fahmi maana inuu iska tago niyo iro niyo.
De xaggee loo tegayaa? Waa
Waa iska tegi Jabuuti dee, Jabuuti de.
Muuse waa laba oo Muuse haddaad si fiican aad u baratid umaad baran baan malaynayaa. Waxa weeyaan amba dhiilkiisuu gaari wuxuu kula heshiiyey malaha shiro de waxbaa jire, amba inay ku duldunto oo kolkaa uu go'a ka horgufto isaga iyo kuzaagi uu baasaboorkiisa qaata ayuu rabaa.
Aw miyaynaan xaq u lahayn? Xaq miyaynaan u yeelanayn?
Ha ha.
Miyaynaan xaq u yeelanayn inaynu caasimad ma garanaysaa borderka ka dhigno Gaalkacyo? Ila waa tan innagaba loo laynu soo duqeeyey inaynu halkaa border ka dhigno.
Maya, de haddaynu hankaa leenahay maxaa ka fiican? Wayaay waa hane Waxa weeye we see waxaynu ku soconnaa waa big vision. Haddaynu taa ku soconno waxa weeyaan waana siday ahayd, ma way fiicnayd, laakiin taasoo runaa lagu reyn lahaa buu yidhi.
Dee si kale si kale ku badbaadi mayno, si kale ku badbaadi.
Walle reerkan ogaabaan guurin buu yidhi. Waxa weeyaan run ahaantii horta aliyow adigu waa fiican tahay, qorshayaal iyo dreamkaagu aad buu waa great, waana waxaan visionka lagu dhiso, the imagination. Leaderku de waa inuu hamigaa lahaadaa. Haddii ay jiri lahayd geopolitical taa aad sheegaysid, waxanba may dhaceen. Oo sawirkaa oo leaderku dee visionka inagu guubaabinayo aynu arkano, xitaa kuwa gaagaaban baa lagu leeyahay kolkaad aad doonaysid Gaalkacyaha, xitaa haddaanay arki karayn inuu qaado oo intuu kor u qaado uu yidhaahdo taa ka ayaa la doonayaa. Oo dee waa visionkaasi waa inuu qaali.
Ma intay Ma intaynu qabanaynu system ka dhisaynaa, dowladnimada gaadhsiinaynaa, guryo badan baynu ka dhisaynaa, Ethiopian badan baynu dejinaynaa ilaa Gaalkacyo, ilaa inta udhaxaysa Baran.
May Ethiopian, may Ethiopian yeeli mayne. Maxaa
Ma dee Ethiopian inoo shaqeeya, inaga inoo shaqeeya dee oo
Wali isku beerrogayaan kuwaas.
Ilaan dhulka waxaa loo baahan yahay dad lagu beeree.
Haye, Ethiopianku oo may Ethiopianka, laakiin ilaa inagu
Haddaynu doono Koonfur Galbeed Soomaaliya aynu ka keenaynaa haddaynu rus.
Ma taasina waa vision, taasi waa vision, laakiin waxa loo baahan yahay calaa kulli xaal waa halkii uu Cabdiraxmaan sheegayo, waa inaad objectiveska aad taqaanaa. Waxa la yidhi diplomacygu waa engagement. Kolkaa maxay leedahay? Wax la yidhaahdo goals bay leedahay. Kolka ugu horeysa waa vision, goals bay leedahay, achievement. Kolkaa waa in la gaadhaa dee wixii looga socday. Laakiin kolka la doono dee la yidhaahdo macaanka iyo macaan jecel ah. Kolkaa Axmed Cabdiyarena soo dhaweeye. Cabdiyare, ku soco adiguna oo soo dhawowo dee, bal amuurtaa uu sheegayo maxaad ka qabtaa?
Haani oo sheekada lama socon, laakiin de hadalka dhawaan baan ka helay. Waa mahadsantiin horta Jabir iyo geopolitics. Marka waxaan u sheegi lahaa geopolitics, anigu ruuxaygu Hargeysaan la socdaa. Hadduu de guri ku leeyahay, gurigiisaa baan rabaa inaan qabsado. Marka waxba gacmo garaadka hadalkiisa iyuu ka xanaaqin, dad badan baa usoo socdaa ya.
Waa arrin, waa war dhan.
Marka sida qolada Falastiin baan rabaa inaan gurigiisa intaan ka qabsado aan isaga u diro meelahaas oo idhahdo, "War adeer, mid kale adaa helaya, raadso," ma garan marka.
Uu Xamaas noqdo, uu godka qoto, uu dhulka hoostiisa ka dagaalamo.
Marka ideada dad badan baa kaa qaatay. Adigu waxaa lahayd meelahaan qabsanaya, laakiin de actually xaaladdu hadda adayba kugu xunta sida ii muuqato. Marka insha Allah sii diyaar garoob ninka la yidhaha geopolitics ya.
De me diyaar ban Cabdiyarona way nagu xunto, waad arkaysaa. Waa inaanu dhul qabsanaa, waa inaanu Puntland Oromo dejinaa haddaan rabno aan wad. May maqlaysaa, Cabdiyarow? Puntland buffer zone waa inaan ka dhignaa.
Ha, Cabdisamed Axmed hadda halkaasuu isaguna waa aaminsan yahay oo wuxuu leeyahay isagana soo saarko ya. War Axmedow, Axmed.
Haa macallin, soo daa. Huwantii halkay wax marinayaan huwantii.
Dee kala garab mayno oo Somaliland gudeeda wada huwa noqoto wax Allah.
Waa runta niyo, ilaa madaxdii baa huwana niyo. Yaa Ilaahay garanay niyo.
Axmedow, recruitment campaign baynu bilaabaynaa. Recruitment dhalinyarada waa in magaalo walba 10,000 laga register gareeya, 10,000 oo 18 jir ilaa 25.
Waa sidaa Saciid, waa sidaa niyo. Hawl baa taagan. Odayaashii way banjareen. Ya, taayaradii baa ka banjaray.
Treslandna halkaasu dee ayuu ku dhuumanayaa iyo hello Washington buu leeyahay, mayma kala saar ya.
Waa Tresland oo waan salaamaya.
Waa kuma? Waa kuma?
Waa Tresland oo waxaan markabkii Titanic ayuu la socday, moogto, waa nin odayaanu saaxiiba nahay.
Waxaan ku weydiiyey, niyow, Malool maxay ugu ururaan qoladan SSC? Innaga inooma timaadee SSC. Qoladii SSC Malool bay ku ururaan. Malool miyay wada
Ha, Malol niyo, Malol wuxuu ku yar fiican yahay, wuxuu isagu uu yidhaahdaa policy, wuxuu aaminsan yahay cadowgu yaana kaa fogaan buu aaminsan yahay, waayo si aad sirtooda u heshid kolkaa markuu siiyaayo.
Keep your enemy closer. Keep your enemy closer.
Ha, policy aad u cajaa'iba. Idinku taasaan idin aaminsanayn oo dadkii waa tuurasaan, xitaa xog la'aan baad nagu dusheen, moogta.
Ma huwanta dab huwanta dab baan ku shidna dab.
Maxaa ku dhacay Malool? Malool maxaa ku dhacay?
Malol niyahow, waxaa la yidhi waxoogaa waxa loo diray seminar baa loo diray oo topicyadu soo qoranayo ayaa waxaa la yidhi waa anti Somaliland bay u badan yihiin.
Malool waa NGO, macalin, iska daamiyo kaa shaqaysta.
Maya, Malool dhib baa haysato, training badan baan siiyey cisho dhaweydo. Wuxuu doonayaa, wuu dadaalayaa, waxaan inuu lacag ka sameeyuu doonayaa, moogtahay. Kolkaa waxaanu garanayn sida monetizationkii looga sameeyo. Isagu waa youtuber, moogtahay.
The YouTube u wareeg ka hore, dee meel qalad u jooga.
Ma YouTube maaha, halkan qurideeda ayaa la duubaa. Waxan baa ilaan waxan baad ku duubaysaa, aad ku tuuraysaa YouTube-ka iyo Facebooka, laakiin waa inaad taqaanaa de sida loo edit gareeyo. Haddaad baataaja kasta oo bilaa boringa aad dee keli ku siin mayso. Waa inaad kolkol dee Somaliland very serious haddii aad noqotidna cidi koob shaan kaa cabi mayso. Waxaan huwan baa dhegeysatay, moogta.
Malool wuxuu rabaa inuu noqdo Larry King. Larry King ma xasuusata, macalin? Larry King.
Ha, calaa kulli xaal, ha, laakiin dee sida loo sameeyo waxaan la yidhaahdo youtuberku waa aqoon. Maxaa lagu xisaabtamaa? War weekly bay dadi ku xisaabtamaan $12,000. Waa weekly 12,000 amba £8,000 ayaa lagu xisaabtamaya. Kolkaa haddii waxaan la yidhaahdo dee xitaa sawirka aad gelinaysid baa la rabaa iyo titleka, xitaa titleka aad ku qoraysid, subtitleka aad ku qoraysid kolkaa YouTube-ka amba Facebooka kolkaad soo gelisid, wixii baad edit garaynaysaa. Qofkii waxa weeyaan waa inuu kolkuu kaafeega ee warka uu dhegaysanayo waa in dee siduu u dhegaysanayo uu kaga taga. Kolkaa waxaad helaysaa click badan baad helaysaa. Facebookiina de waxay geynayaan waxaa la yidhahdo advertisingkii bay iyaguna saarayaan oo kolkaa xaysiis badan, waxaasaa lacagta laga helaa.
Macalin, waan ku fahmay.
Waa shaqo weyn.
He's trying to monetize, waan ku.